Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwaani fillaah, kusoo dhawaada casharadeenii ku saabsanaa faham waxa ku haya, ee ku saabsanaa waswaaska iyo walbahaarka iyo anxiety-ga, oo aynu insha Allahu tacala dadka uga faa'iideyneyna. Waxaan doonayaa maanta inaan laba arrimood ku kala qeexo oo muhiim ah. Waxaan rabaa inaad kala ogaato waswaaska caadiga ah, normalka ah. Waxaa jira waswaas iyo shaki caadi ah oo normal ah, iyo marka shakigu uu xanuun isku bedelo oo obsessive compulsive disorder noqdo. Dadkuna waxay u baahan inay labada kala ogaadaan, saaad u ogaato meesha aad taaganta. Mararka qaar dad fara badan iyagoo OCD qabay maanta oo dhan waswaas caadiya u qabaan, waana arrinta jirta. Waxaan doonayaa marka maanta casharkan inaan labada kuugu kala qeexo, ku kala fahamsiiyo si fudud, si aad u ogaato waxa ku hayaa ma waswaas caadiyo normalka aba, mise waa wax mental iyo xanuun maskaxeed isku bedelay oo obsessive compulsive disorder ama waxa OCD la yiraahdo aba. Waxaan u baahanay number one in ogaadano horta Islamic ahaan ama Islaam ahaan ama normal ahaanba, waswaaska caadiga ah. Haddaad maqasho waswaas, sidiisaba waxa weeye waa fikir kugu soo dhacaya ama waxyaalo suggestiona oo maskaxdaada kusoo dhacaya. Ha noqoto wax shakiya ood ka shakiday, doubts ha noqoto, ama ha noqoto fikrado aada u foolxun oo caqiidadaada, salaadaada, dahaaradaada, diintaada, Ilaahay jiritaankiisa ku saabsan ha noqoto. Inta badanna waxay ka yimaadaan, sidaynu hore u sheegnay, ama shaydaan bay ka imanayaan oo wax shaydaan kugu soo tuuray, ama nafsiyan bay u imaanayaanoo adiga naftaada waxaad iskula hadasheen bay ka imaanayaan. Waxay kaloo ka imaan karaan cabsida tirada badan leh. Waxay ka yimaadaan stresska, qofku marka uu welwel fara badan qabo uu ku dhacdaa. Weakness ama daciifnimo bini aadannimo ana way jirtaa marar fara badan ku dhacda. Haddaa marka arrintaa ogaato, waxaad u baahantay inaad ogaato qof kastoo Ilaahay rumaysan oo believer ah, mu'min ah, waxaa u badan tahay marar fara badan in waswaas yar kugu soo maro oo wax iska caadiya. Waswaasku marka markuu normal yahay ama aanu xanuun isku bedelin, shakigu waa wax aada simple u ah. Qofku isagoo salaadii ku dhex jira buu wuxuu isweydiinayaa, ma saddex ragcaad tukatay mise afar ragcaad tukatay duhurkii isagoo tukanaya? Waa waswaas. Idan qofku markuu caadi yahay, xadiidkii Rasuulka sal lla alay slam buu qaadanayaa, yaqiintuu wax ku baysgaraynaya. Saddex hadduu hubay, saddex buu tukanaya, xabad afraad buu ku daraya, sujuud sahwi buu ku daraya. Waa waswaaska caadiga. Weesadii adoo weese qabo, cabaar mar xoogaa ka hor weesaystay baa salaadii marka la gaaray maskaxda waxaa soo dhacaysa, weesadii weli ma ii jirtaa mase waa iga jabtay? Yaqiintaad ku baysgaranaysa. Haddaad ogaatay inay weesadii kaa jabtayna, waad weesaysanaysaa, haddii kalena waad soconaysaa. Marka waswaaska noocaasi ahay waa waswaaska normalka ah ee qofku uu la tacaalayo, soo mara qof walba, wax weynna aan ahayn, noloshaadana ma saameynaya in badan oo ka mid a, adigana walwal iyo walbahaar kuguma ridayo. Qofkuna mararka qaar fara badan "Acuudu billaahi samiici alcaliimi min ashaytaan rajiim" hadduu yidhaahdo oo hore uga socdo, waxay noqonaysaa wax uu dhaafay. Kaasi waa waswaaska caadiga ah. Marka hadday marka situationkaaga, xaaladaadu taas tahay, waa waswaas caadiya. Laakiin halkaas mar bay ka gudbaysaa. Wux markay ay xaalad adag noqdaan, waxay u gudbaysaa waxa loo yaqaano OCD ama obsessive compulsive disorder, oo ah xanuun ama mental health ah ama xanuun maskaxdaada u gudbay ah. Waana marka qofku uu fikradaha khaldan uu trap ku noqdo, circle fikrad khaldanaad ku jirtaa, kama bixi kartid. Maanta o dhan maskaxdaada wuxuu ka bixi mayaan, waad ku cadaaban tahay, salaad iyo soomba way kuu diiday, hurday kuu diiday. Waxaa la yihahdaa marka OCD waa laba eray, obsessive iyo compulsive. Aan ku kala qeexa marka saad u fahamto. Obsessionku ama obsessiveku waxaa weeye fikrad aadan adigu rabin oo aadan adiga kaa imaan, oo fikrad xun ah, ama caqiidadaada ha ku saabsanaato, ama macaamisha dadka ha ku saabsanaato, ama cibaadadaada ha ku saabsanaate, ama sawirba ha noqoto, ayaa kugu soo dhacaysa. Markaas waxay kugu sababaysaa stress, inaad aada uga walasho. Kaa marka waxaa la yidhahdaa obsession. Waxaad obsessed ku tahay fikraddan iyada ah, obsession baa la dhaha. Obsession, fikraddii baad obsessed ku noqonaysaa, maskaxdaada maanta oo dhan ka bixi mayso, way kugu soo noqnoqonaysaa, noloshaada dhan bay ku jirtaa. Second stagekaad u gudbaysaa markaa oo la yidhaahdo compulsionka. Compulsionka waxaa weeye ama compulsiveku, waxaad si joogto ah aada ugu celcelinaysaa ficilkii. Markaa maalan fikrad ah weesadii baa kaa jabtay baa maskaxdaada kusoo dhacday, waa obsession. Weesadii baa kaa jabtay, waxaad samaynaysaa markaa weesadii baad ku celcelinaysaa. Maskaxdaada waxaa kusoo dhacday gacanta si fiican gacanta uma dhaqin, waa obsession, waxaad obsess ku tahay dhaqistii gacanta.
Laakiin markaa waxay usii gudbaysaa compulsionkii, oo ah inaad ku celiso gacantii inaad dhaqdo. Salaadii baad xirato, Allahu akbar tiri, waxaa maskaxdaada kusoo dhacday Allahu akbartii si fiican niyadda salaada ma adan niyeysan, waa obsessive. Laakiin haddaad ku celiso niyaddii, compulsion baad noqonaysaa. Compulsionka marka muxuu samaynayaa? Qofku certainty buu rabaa, inuu xaqiiqdii gaaruu rabaa. Wuxuu markaa obsess ku noqonaya inuu xaqiiqsado, inuu hubsado wax walba inay sax yihiin, inuu hubsado wax walba inay sax yihiin. Tusaale yaroo aan ku siiyo: hadday maskaxdaada soo gasho maalan salaadii laygama aqbalin, salaadeedii invalid bay hadday soo gasho, maxaa dhacaya markaa? Taasi waa obsession. Waxaad obsess ku noqotay salaadii laygama aqbalin, salaadaydu sax ma ahayn, si saxa salaadii umaan tukan. Waxaad u gudbaysaa marka stageka labaad oo ah compulsionka, oo ah inaad salaadii ku celiso. Shan jeer baad salaadii duhurka tukanaysaa, waa ku celinaysaa, salaadii baad dad bilaabaysaa, shiikh baad wacaysaa, weydiinaysaa, haddana mid kalead wacaysaa, weydiinaysaa, haddana waa fiirinaysaa. Maskaxdaadii oo dhan ayay waxay samaynaysaa inaad hubsato salaadaasi inay sax ahayd. Halkaa markaad maraysa, xanuun bay isku bedeshay, ogo. Waswaaskii caadiga ahaa way ka baxday, waxayna gashay waxa la yidhaahdo obsessive compulsive disorder. Waana inta badan dadku say u badan yihiin, inta badan siday u badan yihiin. Markay wuxuu kaa tira bataan, compulsive bay noqonayaan. Maanta o dhan waxaad ku mashquulaysaa xaqiiqda inaad raadiso. Qofku wuxuu ku mashquulayaa yani doubt iyo fikrad khaldan keliya maskaxdiisa hadda kuma hayso, laakiin wuxuu ku dhex xirmayaa fikradihii xumaabuu ku dhex xirmaya. Halkaasaa maxurku gaarayaa obsessiveka. Haddaan marka simple difference ah kuugu sheego, normal waswaasku, waswaaska caadiga normalka, waa fikrad kugu soo dhacda xun, acuudu billahi samiic caliim baa tiri, waad ka socotay. Laakiin OCD du markay noqoto obsessive ay noqoto, waxaad doonaysaa 100% inaad hubsato waxaan si xaqiiqa inaad u samaysay. Saad u hubsatana waa inaad ku celisaa. Weesadaa kaa jabtay, waa inaad ku celisaa. Musqushaad galayshay, najaasadii iskama aadan dhaqin, waa inaad maanta o dhan biyaha ku wadaa 100% si aad u hubsato, ood u hubsato, u hubsato inaadan wax yaroo najaasaana uga tegin. Halkaa marka waxay kugu noqotay obsessive compulsive disorder. Way ka baxday waswaaska caadiga. Arrintu waswaaska caadiga way ka baxday. Marka calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah main signska ama calaamadaha lagu garto in xanuunkaagi yaraaya waswaaska ahaa uu obsessive isku bedelay. Calaamadaha u horeeya lagu garto waxaa ka mid a calaamada koowaad: qofku wuu og yahay waxa uu sameynayaa inaysan xaqiiq ahayn, yani irrational inay tahay wuu garanaya, laakiin haddana wuxuu ku khasbay inuu sameeyo. Wuu ogyahay gacanta shan jeer inuu dhaqaa inaysan saxsanayn, laakiin haddana wuxuu khasab ku yahay si u hubsado salaadii inay saxsantay inuu gacantii dhaqo. Wuu ogyahay najaaso badan inaysan ku oolin oo musqusha inuu hal saaca ku jira aysan ahayn oo iska dhaqo biyaha, laakiin haddana wuu ku khasban yahay. Wuu ogyahay inay khalad tahay salaadii inuu 10 jeer kusoo celiyo, laakiin haddana wuu ku khasban yahay. Wuu ogyahay inaysan sax ahayn laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, fikradii yaro maskaxdiisa kusoo dhacday maanta o dhan in 20 jeer ashahaato oo islaamnimadiisii si uu renew ugu sameeyo diintiisii iyo caqiidadiisii, inay khalad tahay wuu ogyahay, laakiin haddana uu ku khasbay inuu sameeyo. Halka calaamadda haddaad isku aragto, obsessive compulsive disorder baad qabtaa. Qofku markaa circlekaas ku jira, calaamada koowaad ee lagu garta maxay tahay? Qofku wuxuu og yahay waxaan inay irrational tahay, inaysan waxaan wax caqligal ahayn, laakiin haddana isagoo og inaysan caqligal ahayn buu samaynaya. Haddaad marka calaamadaas ku aragto, adoo og waxa ku hayaa aad samaynaysaa inaysan caqligal ahayn, adoo ka og inaad ogtahay inaad mu'min tahay, adoo og inaad ogtahay inaadan gaal ahayn, haddana haddaad isku aragto inaad gaal tahay oo shan jeer ashahaadato, waxa weeyaan xanuun buu isku bedeshay. Arrinta labaad, calaamadda labaad ee lagu garta waxay tahay inuu qofku ku celceliyaa, excessive bay noqonaysaa, becomes yani repetition becomes excessive. Waa inuu qofku shan jeer wixii ku celceliyaa, wuu ku celcelinaya, wuu ku celcelinaya, wuu ku celcelinaya. Haddaad celcelis isku aragto, waxaad ogaanaysaa waxaagu way ka baxeen normal waswaaso, waxay noqdeen OCD bay noqdeen. Arrin saddexaad ee lagu gartaa waxay tahay inuu qofku reassurance helo ayuu wuxuu ku noqonaya addictive, sidii drugskii. Waxaa kuu qabanaya hubsiga. Hubsigu wuxuu kugu noqonaya inaad hubsato wixii inay saxsanayd, inaad hubsato salaadaadii in la aqbalay, inaad hubsato caqiidadaadii inaanay jabin, inaad hubsato inaadan gaal ahayn, inaad hubsato inaan weesa kaa jabin. Waxay noqonaysaa sida daroogada, dadka daroogada isticmaala ay u qabatay kuu qabanaysaa. Waa xanuun bay kugu noqonaysaa. Markaasaad maanta o dhan online baaraysaa, markaasaad 10 sheekh wacaysaa, markaasaad 200 oo video daawanaysaa, markaasaa qofka hadda warkuu kuu sheegay aadan ku qancayna mid kale weydiinaysa, ama isaga intaa ku celiso same questionki shaladaad weydiisay aad maanta kusoo celinaysaa. Waxay kutusaysaa markaa repetitionkaasi inuu kugu samaysmay. Waxaa kaloo calaamadaha lagu garta ka mid inay obsessive kugu noqdeen cibaadadu hadday xanuun kugu noqoto. Cibaadada maxaa loogu talagalay? Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Haddii cibaadadii ay aday kugu noqoto, dhib kugu noqoto, obsessive baa qabtaa, ogo. Salaadii hadday dhib kugu noqoto, Yacni haddii wuduugii iyo weesada dhib kugu noqoto, caqiidadii iyo islaamnimadii hadday dhib kugu noqoto, in maantao dhan aad ku adag tahay, haddii mataqaanaa fikr, yani waxaasoo dhan waxay ku tusayaan in hawshaada oo ay isku bedeshay maxay? Obsessive. Marka maxaa imanaya? Noloshaada dhan way xanibmaysaa, restrictive baad noqonaysaa. Waxaa u baahnay marka inaad ogaano important Islamic distinction. Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma weydiin adiga, kumana khasbin inaad wax kastaba aada hub certainty, every tiny doubt oo kastoo kusoo gasha inaad hubsato khasab kuma ah. Laakiin waxaa laynoogu khasbay innaga, diintu naxariis bay ku dhisan tahay. Waxaana jira fiqi principle, yani principle fiqiga ah baa jira: alyaqiini laa yazuulu bishak, alyaqiinu laa yazuulu bishak. Yacnihi yaqiintu shakigii yaqiin kaama saaray, kaama qaaday. Haddaad weese qabtay oo yaqiintu ahayd, dee shaki aad shakiday weesadii kaa jabin maayo. Haddaad mu'min ahayd oo yaqiintaadu mu'min ahayd, shaki aad shakiday dee gaal ku noqon maysid. Idan waxaa u baahanay inaynu ogaano, inaad fahamto marka haddii OCD gaasi ku galo, circle baad ku jirtaa aadan ka bixi karin. Circlekaasi wuxuu ku bilaabanayaa fikrad khaldanoo madaxaaga soo gashay: gaal baa tahay, weesadaa kaa jaban, waxay doonta ha noqoto. Fikraddii markay ku soo gasho, fikraddii waxay isku bedelaysaa walwal iyo waad ka walwalaysaa, anxiety iyo waxani waa arrintan arrin khatara wey, waad gaalowday, weesadii way kaa jabtay, mu'min ma tihid, anxiety kugu xirta. Maxaa dhacaya marka? Stageka saddexaad baad u gudbaysaayo, qofku wuxuu u gudbayaa compulsiveki. Waxaad wax kasta waad kusoo celinaysaa, salaadaad kusoo celinaysaa, shahaadaad ku celinaysaa, weesadaad ku celinaysaa, baaritaan baad gelaysaa, waxaan wax ma jabiyaan, muslim ma ahay, 2000 qof baad wacaysaa, compulsive. Arrinta stageka afraad aad u gudbaysaa marka maxaa dhacaya? Maadaama aad ku celisay, weesadaa kaa jabtay baa waa ku celisay, dhibkii ku haystay xoogaa yar ayuu temporary wuxuu noqonayaa relief. Shiikh baad wacday, gaal ma tihid baa lagu yiri, adoo gaal isoo haystaa, xoogaa yar baad relief helaysaa. Laakiin halkaa dangerous badan baa ku jirta. Maxaa yeelay maskaxdaadu waxay baranaysaa waxa in lagu ceshaa inay safe tahay, in lagu celcesho. Weesadaa kaa jabtay, waad ku celisay laba jeer, markaa weesaysataad xoogaa safe dareentay, waad tukatay. Khaladkaad samaysay waxay tahay maskaxdaada waxaad ku tababartay ku celcelisku inuu safe yahay, inaanay sida kale safe ahayn. Maxaad ku khasbanaanaysaa marka mar walba wixii inaad ku celiso. Shalay haddaad laba jeer ku celisay, berri saddex baad ku celinaysaa, maalinta ku xigtana afar jeer baad ku celinaysaa, subaxa ku xigtana shan jeer baad kusii celinaysaa. Halkaasaa markaa dhib badan kaaga imanaya. Waxaa u baahnay marka inaad saa u kala fahamto obsessiveka waxyaalaha ah, xanuunka isku bedela OCD ga ah iyo normal waswaasku inay intaa ku kala duwan yihiin. La soco casharka dambe insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.